Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay xiriirka u jartay waddankaasi Guinea. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay inay xiriirka u jareen dalka Guinea ee ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Sababta ay tallaabadan u qaaday xukuumadda Soomaaliya ayuu wasiir Cawad ku sheegay in ay waddanka Guinea ku xadgudubtay madaxa bannaanida iyo qarannimada dalka Soomaaliya, isaga oo qiray inay jiraan dalal kale oo sidan oo kale xadgudub ugu sameeyey Soomaaliya, laakiin ay digniin adag u dirayaan.
Shirkan jaraa'id oo aan maanta qabanayno waxaan uga hadlayaa saddex qodob. Qodob koowaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaynaa haddaan nahay dowladda xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah in laga bilaabo saacaddaas ay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u goysay ama xiriirka u jartay dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Guinea oo caasimadiisu ay tahay Conakry. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay sababta aan xiriirka u goynay. Xiriirka waxaan u goynay dalkaas Jamhuuriyadda Guinea waxay ku xadgudbeen, meel ku dhac ku sameeyeen qarannimada, midnimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo muhiim ah inaan ogaano in waayahan dambeeto ay soo badanaysay dalalka xadgudubyadaas oo kaleeto sameynaya oo meel ku dhac iyo halis intaba gelinaya, meel ku dhac ku ah, halisna gelinaya midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaa la soo gaaray waktigii aanu adduunka u sheegi lahayn inaan dowladda xukuumadda Soomaaliyeed ee ku-meel gaarka ah, xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah, xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo dadka Soomaaliyeed intuba aysan u dulqaadanayn in lagu sameeyo xadgudub qarannimadooda, midnimadooda, wadajirkooda iyo madax bannaanida dalkooda.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.